Ciraaqiyow, may maqashaa? Ciraaqiyow, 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 waxaad istuura tuuraysaba, waxaad isqalqalloocisaba, Ciraaqiyow, meeshaan saarnahay waa xeradii AMISOMta ee annagu aanu kala wareegnay, ee aanu annagu deganayn, ee isku tuura tuuraysay garoonkii wakaa. Ciraaqiyow, waxaanu fulinay ballantii aanu ka qaadnay ummadda reer Jubbaland iyo madaxweynaheeda.
Waa ciidamadii Jubbaland oo sheegaya in ballankii ay qaadeen ay ka soo baxeen, iyagoo fariin u diraya taliya Ciraaqi. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wafdigii Jubbaland ka socday ee ku sugnaa Addis Ababa ee uu hogaaminayay madaxweyne xigeenkii Axmed Madoobe Maxamuud Sayid Aadan oo wajahaya xaalad khatara. Maxay tahay wararka sheegaya ama maxaa ka jira wararka sheegaya in la shirqooli rabo, islamarkaana loo soo gacan gelin rabo dowladda Soomaaliya? Arrinta ayaa ka shaqaynaya, xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan, saaxiibayaal, maxaa ka soo baxay shirkii albaabadu u xiraayeen ee waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xala ay yeesheen kadib safar uu ku yimid ama ka yimid madaxweyne Xasan. Arrimahaas ayaan falaqaynaynaa, balse marka hore daawada aragtidaada ku saabsan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, sidoo kalena kanaalkan kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Waxaa jirta xog weyn oo sheegaysa in ay waa cabsi weyn soo wajahday wafdigii ka socday Jubbaland ee dhowaanahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wafdiganna waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo dhowaan mar kale kusoo baxay doorasho ka dhacda Kismaayo, balse ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha ama hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ee lagu daabacay warbaahinta Jubbaland in ay gaaleen heshiis dhanka amniga ah, islamarkaana ay iska kaashanayaan nabadgelyada deegaanada Jubbaland, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo kale. Kadib arrintaas waxaa jirta war hadda soo baxaya oo sheegaya in Itoobiya ay u sheegtay in ay magaaladooda ama dalkooda ka baxaan wafdigaas, maadaama heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ahaa in Itoobiya dhowrto midnimada dhuleed iyo sidoo kale ee qarannimada Soomaaliya, iyadana loo ogolaado marinbadeed loo marayo xeerarka caalamiga ah ama international law. Marka wixii markaa ka dambeeyey waxaa cadaadis uu koray Jubbaland, iyada oo xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan in madaxda Itoobiya ay u sheegtay in Addis Ababa ay ka baxaan Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wafdiga la socday oo la taliyihii Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan marka Nairobi ma u duuli karaan oo xaggaana waxaa suuragala in lasoo gacan geliyo, maadaama dhowaan Itoobiya ama halkaas uu tagay ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana uu kala soo hadlay xogta ku saabsan in arrimaha Jubbaland dowladda looga dambeeyo, islamarkaana uu ku garabsiiyo ama ay ka garabsiiyaan dowladda. Sidoo kale waxaa loo sheegay inay hadda tagaan Doolow, degmada Doolow ee gobolka Gedo, inay halkaas tagaan iyadoo ay galbinayaan militariga Itoobiya. Markii hore waxaa loo sheegay inay Doolow tagaan, halkaana ay diyaarad ka raacaan, laakiin waxay u sheegeen dowladda Itoobiya ayay u sheegeen wafdiga Jubbaland in khatar ay tahay inay Doolow tagaan, maadaama haddii ay Doolow tagaan ay suuragal tahay in gacanta ay u galaan ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaa iyagu ku sugan. Kadibna waxaa lagu wargeliyey inay raacayaan oo ay galbinayaan militariga Itoobiya, sidaana Doolow lagu geynayo, kadibna halkaa ay diyaarad ka raacaan, ka ambabaxaan oo ay Kismaayo sidaa ku tagaan. Marka baqdintaas weynaa hadda haysa wafdigii Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayay, waxaana dhowaan ay ahayd dowladda Soomaaliya markii ay sheegtay in diyaarad military ay timid Kismaayo, hub ka dejisay, kadibna ay qaaday madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Madoobe, halkaana ay ka dejisay. Arrintaas oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay madax bannaanida Soomaaliya arrin xadgudub ku ah, Itoobiyana ay jabhada ka abuureyso gudaha Soomaaliya. Kadib Ankara heshiiskaas ka dhacay, tan iyo markii uu soo baxay Axmed Madoobe dhabarjab weynaa soo wajahay. Haddana wafdigaas ayaa waxaa la leeyahay khatartaas ayay wajahayaan. Lama oga xaalkoodu halka uu ku dambay doono iyo sida ay u badbaadi doonaan, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in militariga Itoobiya ay soo galbi doonaan, islamarkaana ay keeni doonaan Doolow, halkaana ay ka bixi doonaan oo ay Kismaayo ka aadi doonaan. Waxaa dareemaysaa in go'doon weyn ay wajahayaan maamulka Jubbaland ama maamulka Axmed Madoobe.
Iyadoo dhowaana dagaal qaraar oo ay ciidamadii dowladda kula galeen Raaskambooni ay uga faramaroojiyeen, islamarkaana ciidamadii dowladda ay uga dhigeen mid firxaday oo xadka Kenya ka baxay iyo mid ay maxaabiis ahaan u qabteen, iyagoo shalad bilaaba daabulaadda ciidamadaas maxaabiis ahaanta ay u qabteen. Wixii arrimahan kusoo kordha halkan isha ku hay. Maxamuud Sayid Aadan halka uu ku dambeeyo iyo wafdigiisa halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Bal dhinaca kale haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh oo aad uga caraysnaa wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Marka Raaskambooni la weerarayay ee ciidamada dowladda dhibaatada loo geysanayay, madaxweynaha wuxuu ku maqnaa magaalada Ankara, halkaas oo uu kula waa shirayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha oo safarkaas ka soo laabtay ayaa xalay yimid magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay isaga oo aan nasiino qaadan, islamarkaana daalkii uu dareemayey aan ka nasan, ayaa waxa uu kulan deg dega u wacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya ayaana xalay la isku fara saaray, iyadoo shir albaabadu u xiriraa, islamarkaana lagu lafaguray wixii dhacay iyo sidoo kale ee mas-uuliyaddeeda xalay ee ay qaateen labada dhinac. Madaxweynaha oo la sheegay inuu aad u caraysnaa ayaa canaan kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna u sheegay in ay qasab tahay in la helo cid qaada mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni, islamarkaana ay tahay wax sumcadiisa iyo dowladnimadii Soomaaliya dhaawac ku ah, arrintaasna aan la ysaga hari doonin, la yskala xisaabtami doono, waxna la yska weydii doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada loo canaatay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in wixii dhacay jawaab laga bixi doono, laakiin madaxweynaha uu isdejiyo sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana laakiin waxaa la dareemayey in xalay madaxweynuhu si aada u canaatay. Dhinacyada ilaa iyo hadda waxay isku raaceen iyo go-aanka falcelinta ka dhalanaysa go-aanka ay qaateen ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waxaa la dareemayaa islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan in go-aan weyn oo ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya uu wadada kusoo jiro. Go-aankaas wuxuu noqonayaa: ma ciidamo kale ayaa lagu celinayaa Raaskambooni si loogu weeraro Axmed Madoobe islamarkaana loogu soo qabto? Ma wadahadal ayaa loogu baaqayaa Axmed Madoobe? Ma ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilka laga qaadayaa oo beddelkiisa qof kale ayaa la magacaabayaa? Ma taliya Odowaa ayaa loo dirayaa Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland? Waa go-aanada suuragalka ah ee ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waan arki doonaa wixii go-aana ay qaadato dowladda dhexe iyo sidoo kale wixii ka soo baxa. Gabagabadiina saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ragga halkaa idinkaga muuqanaya ee aada arkaysaan waa ciidamadii Jubbaland, iyagoo faraxsan islamarkaana haysta saldhigyadii ciidamada dowladdu joogeen, horena ay ugu sugnaayeen ciidankii ATMIS ee baneeyey, ayaa waxa ay leeyihiin ballankeenii ayaan ka dhabaynay, iyagoo fariinna u diraya taliya Ciraaqi oo ahaa ninkii isagu Raaskambooni iyo aaggan dhowaanahanba ku sugnaa ee ciidamadii dowladda soo dhaweynayay ee halkan fariinta uga diraya Jubbaland ee sheegayay in yacni Jubbaland lasoo afmeerayo, cashir loo dhigayo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Ciraaqiyo ku aaway, iyaga oo fariin u diraya waa kuwaan eela daawada.
Ciraaqiyow, may maqashaa? Ciraaqiyow, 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 waxaad istuura tuuraysaba, waxaad isqalqalloocisaba, Ciraaqiyow, meeshaan saarnahay waa xeradii AMISOMta ee annagu aanu kala wareegnay ee aanu inagu deganayn ee isku tuura tuuraysay garoonkii wakaa. Ciraaqiyow, waxaanu fulinay ballantii aanu ka qaadnay ummadda reer Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo xildhibaanadeeda dhammaan. Waxaan rabaa ummadda reer Jubbaland inay nabad ku seexdaan, inay guul ku seexdaan.
Haddaba gabagabadii daawade, sidee ayaad u aragtaa arrimahan? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Tan iyo kula keenna kan xiga, nabadgelyo.